Wixii xusbiga ugu tirsanaa ee xusbiga kaabuu ka shaqayn jira, kaabuu ka shaqayn jira, waa garanay. Laakiin dibinta xumaa, dibinta cadda, gaajadu dhashay, dibintu gaajada goysay ee gaajada dibinta jartay yaadeer ninkan baa. Laakiin Cabdicasiis baa anagu jeclay, ninkaasaa taageersanay. Waxaan ku leeyahay barta kaga hayaad ka gelisay in adeer bartii ka geli, ha qarin. Waxaa gaajaa kaama muuqato, gaaja kaama muuqato. Nin ehlu sharafa, midhaantiisu wacan tahay, iimaankiisu halkaa ka muuqdo ayaa tahay. Laaluushna qaadanay yaa qabiili yaa adeera yaa bartaa kaga hay. Annaguna waan ku hambalyeynayna. Waar waxaan ku uri, waxaa dawarsanaya meelaha marayana waxba kaa qaadi maayo. Ishooda Ilaahu kaa du cawri mooyaane sharci waad kaga adkaatay. Cawri maanaan sheegin, cawridana Ilaahay kuu qaadi maayo. Salaasaxaato midhaantaada wacanta yaa cil ku yeeli mayso yaa adeer. Waa raggeedii libaax libaax dhalay wey adeer. Ninkaasaa taageersan. War maanta farxaddii asaa golay waagin mise laba mid baa halkaa. Muuse may aragtaa? Anigu Sacad Muusaanahay ya, anigu Sacad Muusaanahay, farta taag oo Garxajisku waa yaay. Xildhibaanadii waxaan kuri sharfanaa ee Somaliland qadiyadeeda ka hadlayay ee waxaan kuri dee sagaal buu helay. Ma ninkii dhammaan dalka haystay hadduu sagaal xildhibaan ka helay, ka war sharcigii keensaday uu ku booteynayey oo keensaday ayaa afka la jibiyey maanta. Ka warramataa adeer yaa afka maanta laga geliyey isagii wuxuu watayba. Ya waxa de markuu dadku ku Ilaahay ku naco ee dadku ku naco ee dhulku ku naco, Ilaahay sagaalunbuu ku siinaya. Sagaal keliya ayuunbuu ku siinaya. Muddo meel taagan oo isku reertiin oo isku qolo tihiin ayaa ku siinaya. Waana eego dib dhammaantood waxaa Sacad Muuse iyo haaya intii ugu jirtay Habar Awal oo dhan bay ahaayeen. Waxaan u malaynay Laabsaalaxun baan arkayn, Laabsaalax baan arkayn. Waa haddaan idhaa Laabsaalax baan arkay, waxbaa ku jira. Waa ma arkin wallaygata, laakiin qaar badan baan garanaya halkaa ka arkay oo reerkooda Muuse waa kamid yar halkaa ka qaylinaya ya. Marka xildhibaanadu waxaan leenahay, war waa guulaysateen, waa taas ha ugu sii dhawaataan. Hadduu la meeraysto xeerkiina wuu ku dhimanaya. Xeerkiina weli muu saxiixin. In adeerkii hadduu geystana adeer waa in adeerkii, in adeerkii wey ninka Somaliland oo wixii la odhan jirayoo reer kale ma fadhiyo meesha. Haddii in adeerkii u geysta ka maxkamadda u joogay waa in adeerkii, waana iminka in adeerkii u dhiibto uun oo idhaa in adeer hoo yahay alaabta, dabeetana wax ka boodhbadhaasii ya ma shaqaynayo. Ya meel allaala meel walba waa lagu xidhay, meel allaala meel walba Muuse waa lagu xidhay iyo kooxdiisa. Reerkii aanu dariska hayne, reerka iyaga ha Habar Jeclana, dhaqankii waxay doonayeen kooxda meesha haysata adeer dhaqankii baa fahmay oo dhag deerka u xidhay. Meel allaala meel uu baxayo, meel allaala meel uu baxayo wallahi inaanu jirin. Ya reerka iyagii halkaasi Habar Jeclana dhaqankii salaadiintii cuqaashii waxgaradkii ayaa albaabka xidhay adeer oo yidhi annaga deegaankayga annagaa iskale, dadkana annagaa darisa. Muusow, kuwii aad haysay ee aan ciidankaa ka tirsanaa ee adiga kuu shaqaynayey ee adiga ku ilaalinaya ciidanka ku ahaa ee Muusow meel kaga warran baa layidhi. Maye adeer, noo keen ciidankii ayaa la yidhi. Ya suu maanta in yaroo reerkooda ay ururiyey ayuu meel halkana dhac dhahaya oo doonaya inuu been lagu tusay 18-ka May. 18 May baa jira. Ya Muuse irakahayn maalinna kuma lahayn. Annaguna sawirada iyadu waanu qaadanayba. Waar inooga jara sawirada meesha, inooga baabiya nimadeeni, qalbigeenay ku yaalaane. Gidaar kaste ma Muusa ku dhegan? Gidaar kaste Lixliya Maxamed Cali iyo Haragwaafiya ku yaale. Waar inooga masaxa adeer. Ya meelaha hadday siina Kahayn soo mujaahid ma ahayn? Soo Muuse mujaahid ma ahayn? Dee isku soo qoran beerta xorriyadda idinku oo dabeetana ciidanka reerkiina keensada adeer. Buur yaa ku yaalla adeer meeshan? Yaa ku yaalla beerta xorriyadda?
Yaa ku yaalla? Dhammaan Garxajis baa ku yaalla adeer, meesha nooga qaada. Dabeetana Muuse iyo Muusena Habara Sacad Muuse uu yahay mujaahid, Maxamed Kahina Habar Jeclu mujaahid u yahay. Sawirkiina qaato ku qorta adeer, oo dabeetana aroor 18-kana kaale yaa adeer. Annaga kuwaygii adeer waanu waa dhintay, Allah u naxariisto, waanu aasnay, waa laba. Qalbiga iyaga ku yaallaan waa saddex. Sawirkooda meel loogu yaalla waxba noo tarmayso adeer. Marka waxaan leenahay, war Garxajisow naga masaxa adeer. Maxaa 18-ka meeyaa lagu quqinaya? Ninaan maalinba lahayn, ninaan maalinba soo rido, marna midna joogay gaashaamu jiifuilo kanaaca haysoona Kaahin buu, midna waa ka gaadhiga la baxsaday ka iibiya harta sheekha ku cunayay. Ar meeshood maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd? Harta sheekha ma ahayd? Ar meeshii soo qora, meeshii uu gaadhiga ku cunay Muuse. Ar soo qora meeshii uu gaadhiga ku cunay. Wallaahi waa iga dhab. Ina Kahina gaashaamuu jiifu yiri sakaraad baa soo kanaaca hays. War soo bax, waa howlgal baa la qaadaya. No, miyay imanayaan? Haa, Xarshin war waa mahadsante. Aa, waa mahadsante. Ya isaguna Xarshin buu gaadhigii uu yidhi gaadhi qori saaran iyo shilkaa ayaa yara ciladooba. Wuxuu yidhi waxaan kusoo samaynayaa Xarshin. Wuu cunay. Waa gaadhigii weligii loo dhiibay buu ahaa Muuse. Gaadhigii bartaas ku cunay. Markaa waxaan leenahay, war annaga ciyaal yaroo reerkiinaayoo Nuuradiin dhigto dirays yaraa soo xidhi dahaya haadha adeer maidi tusaa. Bal waa ciyaalkii Nuuradiin, waa ciyaalkii Nuuradiin dhigan jiray Salaama ayuu dirayskii noogu soo xidha. War ninku khatarsan ciidanka xagga ka keenay yaa adeer. Kuwii 33-ka sano lagu tabcayey ee tababarka loo furay ee hubka la siiyey ee saanadii wixii Siyaad Barre kala hadhnay, dowladdii dhexe kala hadhnay iyo waxaynu iibsanayba wada sitay. Caawa haddii layna weydiiyo oo Muuse lasoo fadhiisa layaa ciidankii ka waran, meeluu ku sheega garamaayo. Nuuxtaana meeluu ku sheega garamaayo. Isu maanta lee 18 May baan xusayaayo, nimankii Garxajis baan u dabaaldegayaayo. Dabeetana waxaan odhanayaa ciyaalkii yaraa Nuuradiin iyo dhiganaya Salaama wixii ba inoo soo akhriyaya. Yaa ma wixii baad adeer nagu soo akhriyaysa? Yaa adeer uusunigi ogi kuwii berigii la aasaasayba sodiga xusi waaye. War adeer imikana madaamurka yaree uusa saarsaaray ina mooge aanu lacagtiiba ku haysanaan leenahay hanaga gelin adeer lacagtee, dadku wax kale u baahan yihiin aanu hayno. Intii yareedna waan inaad ka baabiisaa waa soo dhaweynayna, laakiin dee ciidan ma jire. Waa intii Nuuradiin iyo Salaamo dhiganaysa ee reerkiina ayuunbaad wixii baa akhriyaysa. Ya waar kuwii ka waaweynaayan marin jiray maanta ma haysa. Intii Jabuutiye madaxtooyada ku joogta iyo intiina waad ku daraysaa oo ku macaanaynaysa. Waa intii imka intii uu ka soo siiyey Qadraxay, intii ugu dambeysay soo siisay ayuuna tusaya, iyo ciyaalkii yara Nuuradiin iyo Salaamo dhiganayay ee reerkooda ahaa ayuu halkaa soo marinaya aroorta 18-ka. War waa kuwan, ma been baan sheegaye? War waa kuwan. Yaa Ilaahay ciribtaada go Muuso. Armasugan ayaga wixii buu imika nagu soo waalayaa. Yaa waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa ade, waa kuwa baydha. Yaa waa wallaahi wuxuu leeyahay xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. War xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. Yaa yaa war wuxuu ku leeyahay war xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Ma ciidan la tababaray oo wadan dhistay oo maalintoodii ay lahaayeen xusaya oo waxaan kuli jaranaalkii haystay uu hortaagay usha sidaa leeyahay ayuu odhan yaa odhanaya xaggan maa qurux badan, xaggan usoo baydha. Yaa waxaan aragnay wadamada caalamka haddana la xusaya ayaga dee nin sarkaal oo dee sidaa bahlu taagaya ayuunbaa is hortaagay. Laakiin baraag Wuxuu ku leeyahay xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Waa ciyaalkii Nuuradiin, sababtoo ah ciidan maaha, askar maaha, ciidan maaha, tababar ma qaba. Waa Nuuradiin iyo Salaam, waa bareefadadii Habara Sacad Muuse kasoo dareeri. Su goonooyin yaryar iyo usoo turay, goonooyin yaryar iyo wuxuu soo turay hafaf yaryar, naagihii iyo inamadii yaryaraayo wax yaroo kale u dhigayo. Ciidanba maaha, ma nin sarkaala baa oo ciidan ul sidaa u taagaya oo sidaa leh, u taagaya oo sidaa leh.